Waxaa socda filmaan socda, waxaa laga samayn jiray show heesaha. Ani iyo Cabdixakiin Alfagi iyo nin hadda la yiraahdo. Asalaamu calaykum asxaabta kuxuna Sheekayar Official. Maalin wanaagsan meel walba aad joogtiin. Maanta ani iyo Rashale isku dhegan waxaan idiin haynaa hees. Maanta anaa turjumaya, Rasho waa dhegeysanaya, afinjo ku fasira.
Ani waa brova beesa jeclay be.
Anina heesaan turjumaa haddii dhaho, waxaa waaye waxaan soo qaadanaa leh heesihii oo ani ficii ahayn.
Mid waa facaa.
Maxaan jira waqtigii oo film turjumayn waayno mintu ficii maa, laakiin heesihii oon jeclaay oo Kumar Sanu len soo qaadanaa ma ayno. Filimkan waxaa waaye Minton udugsan qool haddii dhaha dadku ududa u badan yahay lagu tegi joog.
Sanqoolo. Mara fiicaysiis.
Ani kumaana jeclay naftirkee waaye. Waqtigan waxaa jiray filmaan, waqtigan waxaa jiray dad, macnaha dadaa jira markaan ku dhahayo Rasha dadkiyo. Anaka ma ka wadi adiga, hindigan ka wadaa. Waqtigan atoorayaasha iyo atriishayaasha waxaa umalaynaysa in lasoo xulay oo laisku dheelitiray.
Dheelitiray,
Haa, umalaynaysa, laakiin hadda dadka heesii warleek dhigaa haygarami heesoo
Badana
iyo hadal le.
Heesta xataa been waxay ka dhigeen been.
Adduun weynaha dhan isku mid waay, sida waxa walba ay u nabad guureen ee hindiina u nabad guurtay heesii iyo wax dhan.
Adooyo xataa Pakistan la soo heeso, hindigii rasmi ma heesoy.
Bakistan muslimiin waa ogyahay badan hortiisa walaahi, laakiin waxaa ka
Hindi ma heeso kuwa makidada tala soo dee asta iga badal asta kan Pakistan la heeso.
Bakistan haddii kuwii waxa waaye noo madaraas.
Haa.
Madaraas sheegaya ay heestaa gudgaleena. Chori chori dil tera churayenge kulaha, tartiib tartiibaan qalbigaaga u xadaa.
Saas ku dhan maxaa ku yaala?
Abna abna tujhe banayenge, adiga anaa la igu kaa talagalay, adiga anaa la ii kaa sameeyey ee noqonay, laakiin la ii kaa sameeyey xoogaa dembi waaye. Marka aniga adaa la igu kaa talagalay noqonay. धीरे धीरे पास आएंगे, tartiib tartiibaan kuugu soo dhawaanayaa. Tartiib tartiibaan kuugu soo dhawaanaya, indhahayga hortooda inaad ka fogaatidna ma ogolaanayo. Baasino aake duurna jaayenge.
Ana likaa talagalay.
May, ani adaa la ii kaa talagalay waxaa ka horeyso waa iga baranaysaa asi markiis dhahay joori joori dil tira juraayenge, tartiib tartiibaan qalbigaaga u xadaa. Iyada marka waxaa tiri joori joori dil tira juraayenge, tuuganimo tuuganimo macnaha aan qalbigaaga u xadaa, anna adaa la igu kaa talagalay. Meeshaasay ka bedesha xoogaa no.
Haa, tuugay ka dhigtay.
Haa. Intay kusoo celis iyadana tartiib tartiibaan kugu soo dhawaanayaa, aragtida indhahayga inaad kor dhaqaaqdidna ma ogolaanaya, ka fogaatid. Ninkan xalaan fiirsanaya ani Rasho Minton aabuu matalaya. Xalay waxaan ku fiirsanayay Sony barnaamij oo isaga iyo Master Bon iyo Kapil Sharma isla wadeen. Minton oo disco dance waqtigiisa atoor ahay, kaala arag shidnaay.
Sony ana fiirsan barnaamijka soo gala waaye.
Barnaamijka soo gala waa Kapil Sharma. Filimka entertainment ay ka hadlayeen no Tamana oo aabbo u ahaa. Marka adduunya waa taasa, maanta ninkii atoora ee beri aabas matalaan. Waqtiga waxaa waaye waa iska imaanaa, laakiin 10kii sano, 10 sano ma ku dhihi kara adiga, 20 sano oo dadkan waxay soo qaateen aan caadi ahayn ay soo qaateen. Marka waxaa waaye Taariikh gasho Soomaaliya xataa saas waaye.
Oo taariikh gal noloshood.
10kii sano oo 90gii ilaa iyo 2005ki, 15 sano ma 15kii sano ugu turjumaanta fiican, ugu filmaanta fiican, waxaan umalaysaa wadanka markaas dowlad iyo wax saas ma jiro, laakiin waqtiga waxaa moodaa marba marka ka dambeysa waana lasii ilbaxaya inuu wixiina isbedelayo. I don't know.
Madaxayga waxay tiri maateebka bindiyaa, madaxayga bindiyaaga saaran iyo indhahayga indha kuusha marsan. Bindiyaaga geedka inta ay saartaan la dhahno.
Bindiyaha.
Bindiyaha kan inta la saarto, kan inta lagu dhejina waa la dhahaa, iyo indhahayga indha kuusha marsan.
Waa jilosaa joogto.
Atiriisho weyn waaye gabadha.
Haa, waa jilo.
Matkini maa la dhahaa, ma aqaan adiga filkaas sagaashameeyadi waaye. Waxay tiri indhahayga indha kuusha marsan iyo bindiyaagayga, indha kuusha indhaha wax uga dhow male, mogtahay? Indhahayga indha kuusha marsan adigaa iga dhoway tiri. Wuxuu dhahay geedka rinjiga bindiyaaga madaxaaga saaran kulaha meera jiifan he waa nolosheeda. Intuu bindiyaagan Madaxaaga saaran yahay, anna waa noolaana ee u dhigmay markaas.
Haa, madaxaaga.
Ani waxaan ahay qalbigii, wadnihii, adna waxaa tahay dhaqdhaqaaqi. Meetu dil tune dargan, adna waxaa tahay dhaqdhaqaaq.
Qalbigii Dhaqdhaqaaqa.
Haa, wadnihii dhaqdhaqaaqa, hal qof wadnaha ku jiraano. Dhaqdhaqaaqna hal qof le, wadnihii le moo.
Malahelaya Soomaalida.
Naftaa tahay, noloshaa tahay camal. Waan ugu baashaalooyaan hindidan. Kulaha dhaqdhaqaaqa qalbigaaga intaan xado aan adigoo dhan aniga iska kaa macnaha banaayanka oo iska kaa dhiga, adi anaa i noqonay.
Inaan qalbigaaga xado.
Dhaqdhaqaaqa wadnahaaga waa kaa xadaa, adigi anigana halaa noqonayna, waa midoobeyna camal. Waxa waaye ani maseera igal, maseer wuxuu igala mataqaana ninkan iyo amitaa camal iyo marka arko oo duqoobeen cilcil camal ay qabto. Maxay sidood la iskaaga ahaan waayeen camal?
Anaa Horta ka fikiraa walaa.
Ya mila qabtaa horta cudurkaas?
Anaa Mr. Bonan jeclaa, Mr. Bon sisle maxaa iskaaga ahaa.
Kastoo hadda duqoobeen.
Hadda gabar filinko ku arki filinko shaarab saan ma
Gabar laakiin aad u qurxanaaye.
Gabar waa qurxan, hadda filinko dhawow keeni.
Ay.
Soo shaarab saan eh. Xalaa Mr. Bon laakiin aad u jeclaa.
Waxaas waa samaystaan oo.
Saas ahay.
Waxaas waa samaystaan caadadooda.
Ma wajigiitaa isbedele.
Ma walaa atoorayaasha qaar
Waxa laga fahmaya bas ilkihii oo korka saarnaa iyo waxaas dhee.
Ani Salmaan Khana cil iyo qabtaa, maxaas u duqoobi camal.
Salmaan Khan yaraa ku joogaa, maxaa Soomaali? Salman Khan Soomaali.
Inta jooga.
Abditax alfikri.
Naga tag hada saas igu dheelaya Cabdi
Aami kulaa.
Cabdi nasiibka Salmaan Khana Soomaali ku imaadinay dhowsa umaleynay haddana.
Indhaha taagta macdama ilmaame.
Maya, Salmaan Khan runa imaadaya isdhahay.
Aabi tiri wallahi.
Sheekeer dhan karoore Salman Khan le agtiisa tag abu ani taageero taageero moodi olaa ku jeclahay.
Aabi tiri.
Ha.
Usaa jecel maxaa ka ogaa Salman Khan?
Salman Khan waa jecel yahay Salman Khan Cabdi
Halkiis muruq leh ma dhabac madaxa noo joosaa walaalkii.
Salman Khan isku noqda.
Geed gacalka Salman Khan lagu noqdaa.
Heesta markii soo darkanoose dil juraanki gobolka hadda kusoo celiyo, wuxuu dhahay dhaqdhaqaaqa wadnahaaga inaa xado, ani adigana hadaa noqonaynaa, waa midoobeynaa. Markaa ku arkay kulahaa tumke milke biyaaryaa tahay, markaa ku helay jecel ay gal kulahaa. Xiriirkeena waa mid hore usoo jira, qadiimi ah. Ayaga Hindidu waxay aaminsan yihiin janam dilki baad waxa la dhahay dhalashada kadib dhalashooyin badan, sato janam camalaa toddoba jeer dhalashadeeda aaminsan yihiin. Qofka markuu dhintoo kale in mar kale uu dhalanayo, mar kale uu dhalanayo, mar kale uu dhalanayo. Qofki ma dhalanayo laakiin qof u eg jaceylkii qof kale isku qabaan camal, saasay aaminsan yihiin. Marka jaceylkeena Haa, waxay dhaheen jaceylkeena jecel soo jir waayo.
Waa fiimaanay ku keenaan.
Maba loo malaynaya sidaan isku naqaano inaan nahay dad ajnabi kale ah. Ajnabi waxaa la dhahaa dad kale fog, macnaha dad hadda isbartay camal inaan nahay ma loo malaynayo. Faasile midaaye fogitaanki kala fogaanshaheena tirtir midaaye, tirtir waayno faasile midaaye Ee iisoo dhawow. Haa, kala fogaanshaheena baabi'i ee soo dhawaashaheena ka shaqeey, inaan isku soo dhawaan ka shaqeeyo.
Dinkiisa fiirsay.
Ma ujeedid miyaa dhinac walba in uu naga haayo bisha iftiinkeeda? Macnaha iftiina ku dhex jirnaa waay.
Se markaas feeling ay ku dhigayana heesta loogu
Haa, jawiga heesta lay ku qaadayan ma kumaarsan u raaxaysanoy.
Wataan jeclaa.
Markaan wax kasta waa dambaabeen, naftaan kaa xadaa u taagan yahay. Jaanile tu hum churaayenge. Naftaadan xadaa, kadibna ani adi halaa naga dhigaa. Abana tujee ma hum banaayenge. Qolkii kusoo celiyaan dira dira. Kooriyaa soo noqday. Tartiib tartiiba tuuganimaa qalbigeyga waxaday adigii aniga waa islaanay. Tartiib tartiibaan isugu soo dhawaanay, indhahayga hortooda ka fogaanin. Dabcan inta lay kusoo celiyaan heesta laba beej waaye. Labada beed ay kusoo kala celinayaan laba beed waa, laakiin hees aad u macaan ahayd. Filinkan inaad turjumayo umalaynaa aan ku jiray. Heesihiis waa xasuustaa, laakiin waqtigan Rasho waxaa socday filmaan. Filmaanta socda waxaa laga samayn jiray show heesaha. Ani iyo Cabdixakiin Alfagi iyo nin hadda la yiraahdo walaalkay Cabdiqaadir Jeeri oo iska dhaaf filmaanta, saddexdeena isla cuni jirna. Marka Nimco wuxuu dhihi jiray, heesta meesha ku jirta ma xasuustaa? Haa, hees hebel soo aan rabaa inaa show waa ka samayn jirna, goor dhawaa lagu qori jiray. Marka filmaantana ma fiirsan jirin, ani showgaasna fiirsan jirno.
Heesaha.
Heesaha macaane. Weli waxaan jeclaan jiray, waxaan dhihi jiray Cabdixakiin, ninka ii sameeyey waa Cabdixakiin, waxaan dhahay hal album oo waxaa ii sameysaa Kumar Sanu bes oo nin kale ka heeseen. Wallahi wuu ii jajar, wuu ii sameeyey oo Kumaar laga heesaay bes. Waxaa kaloo dhahay ii sameeyey Kaajal keliya filmaanteeda, hal album oo Kaajal keliya filmaanteeda xitaa waa la sameeyey oo heesa leh.
Diljile jeclaa.
Filmaanay keeneen dadkan waqti ahaan. Asxaabay, ani iyo Rasho isku duuban. Rasho maanta waa iga yara caajisan tahay, waxaa umaleynaa inay soo madaxa xanuunayo.
Ee baasta isku daldalna.
JK oo dhibaayna manala joogo. Marka heesteena Mintum intaas kusoo gabagabeyneynaa intaan ku
Nimca dil lagaadhay fasiro niga noogi.
Dil lagaana keway dil lagaaliya.
Heesaa ku
Minute meel waay filmkaas. Weegi dambe kusoo qaadanayna. Waxaa la dhahaa filmkaas magaciisa muxuu ahay? Dil Hai Tumhara. Filmkaas ay tii taariikhda ugu leeyahay umulan ku jiray, wiilkeyga umushiisa ku jiray.
Wallahi.
Wallahi 2003dii u ahay filmkaas iyo Mujhe Dosti Karonge labadaba isku waqti ay ahaayeen. Ma ku jirin labada filmna ka maqnaay waaye. Luuji iyo waxaa hadlaayeen Gorof aa ku jira, Cabdi Gorof saaxiibkiis aa ku jira. Luuji iyo Fartuun baa juna ka hadlaayeen. Asxaabay, intaan reaction kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa ani Rasho isku duuban.
Sidaa iyo hee nabadgelyo iyo heesinta dambe oo xiise leh, macaan badan iyo dalabkiin oo lagu dhaqaaqaayo soo dirsatiin. Waxaa rabtiin waan ilfulinaa. Waxaad tihiin dadka meesha loo fadhiyo, macaamiisheena ama dijiro.
Saas waay. Wad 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 wad, cabaara aamusneed, ana cabaar kulmaya.
Dadka meesha loo fadhiya tihiin. Waxaa waay mar walba waxaa la jecel yahay, waxaa jeceshihiin inaan soo gudbin. Nin walba dooqiisa waa la qaadanaa, soo daaya dooqiina. Nin walba heestoo ka hela soo sheego. Kumandig waa akrinaa, inta badan waa ku xirannahay.
Ana ayaantan
Miska soo dhigna anaga, haa, miska soo dhigna mala akhriya is dhihina. Kumandig ninka kumandigii soo dhaco waxaa waaye moobeelka ku xariisan waa soo dhacaa, waa la arkaa. Marka codsigiina waa la qaadaa insha Allah. Marka asxaabta waxaa waa taa waxaa jirtaa heese badan oo hore loo turjumin oo ininkan soo weydiisay.
Oo mar kale ay kusoo celinayaan, waa arkaa Marka YouTube-ka ay ku jiraan.
xataa. Laga yaabaa haa. gudaha Ku jira, raadiya.
Waa helaysiin.
Gala video meesha gala, waa helaysiin. Kulli heesaa soo dalbateen. In wixii hadda soo dalbanin oo kalene waa nin turjuwaa.
Wixii anaga aan turjumin haddaan commentiga ka aqrina, ana xataa maalmaha markaa jaaniska waa aqriyaa commentiga.
Haa, waxaa joogaan maasha Allah dadkii waxaa Ilaahay nasiib noogu sii dadkii filimaanta turjuween oo in ag fadhiya mo.
Maasha Allah, haa.
Ininkana waxaa nasiib u yeeshateen dadkaaseti inay nisoo fadhiistaan YouTube nisoo galaan. Dad qaaraa ka fadhiisteen, laakiin dadkaana u taagan booskooda. Waxaa waaye kaaliska arag.
Rashan waa bareena wiigi dambe idaa inta turjumaysa.
Anaa taa waa JK igeeya dhama filimaanta la turjuwaa. Nimcada igeeya hal mar, laakiin
Bas filka lee kaas leen ku geynaa be. Dadka seena xataa waa geeyaa. Marka Rasha iyo naftirkeeda oo hindi nii fasiraysa waa arki doontiin.
Isbuuca ma 2 isbuuc ka bacdi?
2 isbuuca waa dheeraysta, hal isbuuca lagu
Hal isbuuc miya? Asxaab khayran yarjiya, hal isbuuc ka bacdi anoo af Hindi hee maxaan dhahaa?
Iyadoo dheer.
I love you af Hindi maxaan dhahaa?
Namaste, हमारे दोस्तों.
हमारे दोस्तों.
सलाम करे.